Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad min suurati alfatxi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Liyudkhila, Ilaahay inuu geliyo darteed ayaa Ilaahay idinkugu furay, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin inuu geliyo, jannaadaasoo tajrii ay socoto ama ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay dureerayaan, khaalidiina xaalay waarayaan, fiiha jannaadaas dhexdeeda, oo wayukafira Ilaahay ou asturo, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaayaashooda. Wa kaana daalika kaas cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa xaal ou ahaaday, fawsan ou ahaaday, fawskaasoo cadiiman ee weyn. Liyudkhila almu'miniina, haadihi laamu, laamtan waxaa waayey laamu tacliil. Meeshay markii ay lagu tacallujinayo innaa fataxnaa aan hadda ku tacallujinay, waxaan sheegnay liyasdaaduu ithman in lagu tacallujiyo. Waxaa kaloo jira ay u badan yihiin mufasiriintu ficil maxduufa oo maqan in lagu tacallujiyo, laga fahmaayo walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Marka midaad martaba haadihi laamu tacliil waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay liyudkhila almu'miniina, liyudkhila almu'miniina, fataxnaa laka fatxa mubiina, liyakfira laka Allah, liyudkhila almu'miniina. Walidalika bal u fiirso, waaw iyo lama soo gelin, laguma cadfin, marka xaggay la socotaa. Liyudkhila almu'miniina, Ilaahay inuu geliyo, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, oo wayukafira canhum sayi'aatihim, wa kaana dalika kaas cinda Allahi xaal uu ahaadana fawzan ou ahaaday cadiiman ee weyn. Wayucadiba, waxay la socotaa liyudkhila ay ku cadfantaha marka. Wayucadiba almunaafiqiina, waliyucadiba almunaafiqiina, ma arkaysaa, ragga uurka gaalada ah inuu Ilaahay cadaabo darteed ayuu Ilahay idinkugu furay, iyo walmunaafiqaati, haweenka uurka gaalada ah, iyo walmushrikiina, ragga Ilaahay la shariige, iyo walmushrikaati, haweenka Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, shariiga u sameeyo la shariigay. Munaafiqiintaas iyo mushrikiintaasoo addaanniina malaynaya billaahi Ilaahay danna sawi, xumaanta, maxaan ku ihahdaa, malaheeda malaynaya, calayhim waqay ahaato daa'iratu sawi, xumaanyaasha wareega Ilaahay korkooda Allaha ka yeelo. Waqadiba Allaahu, Ilaahay waa u carooday, calayhim korkooda, walacanahum, Ilaahay waa lacnaday, wa acadda lahum, Ilaahay jahannama ayuu u diyaariyey, wasaa'at, waa xumaatay jahannama, masiiran, meel loo ahaado ayay u xumaatay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wayucadiba, marka cadaabkan munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo mushrikiinta iyo mushrikaadka la cadaabayo waa cadaab adduunyada ah, waxayna la gubanayaan ay cadaab u ah mu'miniintu inay guulaystaan. Munaafiq hadduu maqaliyo mu'minaa guulaystay, muslim oo guul helay, waa naxayaa, markaasuu qalbiga ka gubanayaa. Saas kaas waa soo ma arkaysid. Waxay rabaan mar waliba in muslimiinta laga raayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo, maxaan ku saxaabadiisa gam laga dhigo. Saasay rabaan, ay ku qoslayaan mar walibana, saasay rabaan. Soo ma arkaysid. Walidaalika waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka noogu sheegayo. Qof waliba marka haddii ay qof muslima wanaaggiisa ay ka naxayso, ay necbaysanayso, sifo fiican kuma jirto. Soo ma arkaysa, waa sifo aad u xun. Ilaahay wuxuu leeyahay wayucadiba almunaafiqiina, waliyucadiba almunaafiqiina, ragga uurka gaaladaha oo qalbiga ka qarsanaya, gaalnimo uga jirto, bannaankana muslimnimada bannaanka soo dhigta laga wadaa. Wayucadiba almunaafiqiina, ragga uurka gaalada Ilaahay inuu cadaabo darteed ayuu Ilaahay u furay fatxigaas idiin siiyey, iyo walmunaafiqaati, haweenka uurka gaalada ah, iyo walmushrikiina, ragga mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, haweenka mushrikaadka ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey. Munaafiqiintaas iyo mushrikiintaas ka sifay marka addaanniina malaynaya billaahi Ilaahay danna sawi, xumaanta malaheeday malaynayaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan soo laabahaynoo kufaaru Quraysh markuu soo aaday.
Ee uu yidhi waa cumraysanaa, asigee saxaabadiisu inaysan soo laabanayn, saasay moodeen. Waa tafsiir. Waxaa kalay moodeen in lagu fasiro bal danantum an lan yaqliba arasuulu waalmu'minuun oo imaan doonto, in lagu fasiro addaaniina billaahi danna sawi. War malahaas xunay malayhayaan Ilaahay waa maxay? Waxay malaynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu inaysan soo laabanayn, ay gaaladaasu laba jooraba nimankii Madiine ugu yimiday haddii uu godkooda ugu tegiyo waa la soo layhaa, qof dhaawacooda iyo xataa dhimashadooda soo sheegtaa lagu yaadheen si ay u dhammaadaan, saasay malaynayeen. Tafsiir kale, waxay malaynayaan gaaladu munaafiqiintan iyo mushrikiintu iyo Nabi Moxamed saxaabadiisu Ilaahay agtiisa inay ku siman yihiin, saasay moodaan. Ilaahay agtiisa inay ku siman yihiin ay moodaan. Waa danna xun, maxaan ku danni oo xun, soo maa? Soo ma arkaysa? Saas waa. Wayucadiba, waxay kalay moodayaan tafsiir saddexaad, waxay kalay moodayaan oo dannigaasuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo maxaan ku raha diinkan oo iyagu haystaan oo gaalnimada ah, gaalnimadu inay guulaysayso, saasay moodaan. Waxaan ku raha mala xun waayo isaguna, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay addaaniina malaynaya billaahi Ilaahi danna sawi, maxaan ku rahdaa xumaanta malaheeda xun malaynaya. Calayhim daa'iratu sawi waxaad ka dhigi kartaa habaar. Calayhim korkooda waqow ahaado daa'iratu sawi, daa'iratu sawi xumaanta mideeda wareegta calayhim korkooda Ilaahay ha yeelo. Iyo maahane inaad khabar cadi ka dhigto daa'iratu sawi calayhim korkooda ahaatay. Calayhim korkooda waxa ahaaday daa'iratu sawi, xumaanta wareegta, musiibooyinka wareega ayaa korkooda ahaaday, ayagay ku dhacaya. Saas waa labadaba waa ka dhigi kartaa inaad khabar ka dhigto iyo inaad duca ka dhigto, ducaa calayhim oo la habaarayo. Waqadiba Allaahu, Ilaahay waa u carooday calayhim korkooda, walacanahum, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyey oo ka dheereeyey, wa acadda, Ilaahay waa diyaariyey, lahum ayaga jahannamo u diyaariyey. Wasaa'ad waxa xumaaday ayuu Ilahay leeyahay, wasaa'ad hiya jahannamana waa xumaatay, masiiran meel loo ahaado, maxaan ku rahdaa akhiiran lagu dambeeyo ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi, Ilaahay keligiis ayuu u sugnaaday junuudu samaawaati, ciraryaalka ciidamadooda, iyo walardi, dhulka ciidamadiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, allihii haaliba oo cid ku aaday aysan jirin, ma arkaysaa, xakiiman ee xikmad badan oo wuxuu maxaan ku raha afcaashiisa iyo aqwaashiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayaa xikma ku dhex jirtaa, wax walibana meeshii u munaasabka ahay ayuu dhigayaa, saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi aayadii hore walilahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana Allahu caliiman xakiiman ou Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Meeshaana wuxuu yidhi casiizan xakiima. Soo ma arkaysi? Sifo kastana munaasabkeeday leedahay, soo ma arkaysi? Ilaahay marka subxaana wa tacaala casiiska ah ee xakiimka ah in maxaan ku irahdaa rasuulkiisa iyo maxaan ku irahdaa risaalada uu soo dhiibay in gam laga dhigo la baabi'iyo ma suurtagelayso, ma suurtagelayso abadan. Waa diinka Ilaahay, cid ku aadana ma jirto. Bal u fiirso, walilaahi, Ilaahay keliya waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, ciraryaalka ciidamadooda, iyo waalardi, dhulka ciidamadiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahay casiizan uu ahaaday xakiiman, casiizan allihii haalib oo cid ku aada aysan jirin, amarkiisuu meel marayo, soo ma arkaysid, cid hor istaagi karta aysan jirin ayuu ahaaday. Xakiiman waana ahaaday, waana ahaanaya, waana ahaa dunyaa. Saas waay. Marka kaanadaanu sifada Ilaahay binisbati ila Allahi ma ku tusihayso maadi. Marka hore uu casiiz ahaa jiri, hadda xow yahay? Casiiz ma ahan miya? Casiiz marka horena waa ahaa jiri, haddana waa yahay, waana ahaa dunya subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, binisbati lilmakhluuqiina maadi ku naqane, laakiin ama binisbati maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasaa la rabaa in laga dhigo kaanada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innaa annaga arsalnaaka, Nabi Maxamedow, waa ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay mid marakacaya, wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnay shaahidan xaalaa tahay mid marakacaya, ummadaada ku marakace. Waxaana ka fahmaynaa aayadaha noo imaan doona in sha Allahu tacala fi suurati الnisa, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, ou Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka shaahidan xaalaa tahay mid marakacaya ayaan ku soo dirnay, ummadaada ku marakacaya, wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, mu'miniinta u bishaaraynaya.
Mu'miniintu Rabbigu nabigu u bishaaraynaya, wanadiira xaali mid digaya, cala alkaafiriina ah, gaaladana waa uu digaya, cadaabka uga digaya. Saasaa Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, shaahid, mubashiran wa nadiiran, saasuu Ilahay u soo diray. Maxaa loo soo diray marka? Cilladda ku jirta maxay tahay? Litu'minuu billaah, Ilaahay inaad rumaysaan darteed ayaa Ilaahay u soo diray. Litu'minuu, inaad rumaysaan darteed ayaan u soo dirnay rasuulka. Billaahi aada rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa aad rumaysaan, wa tucaziruuhu, rasuulka aada xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, rasuulka aad weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay aad nasdahdaan, bukratan subax iyo wa asiilan galabti. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, litu'minuu arsalnaaka ku tacalluji, litu'minuu inaad rumaysaan darteed ayaanu u soo dirnay rasuulka, billaahi inaad rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana aad rumaysaan, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu. Damaa'irta saddexda ah mufasiriintu waxay maraan labada damiiro hore oo watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu labadaas ku jirta in rasuulka loo celiyo, wa tusabbixuuhuna qasab waxaa ah waa in Ilaahay bisaa loo celi karaa, rasuulka ma loo celi karo. Waa tafsiir in loo wada celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdoodaba. Labadaa tafsiirba waa la maraa. Bal u fiirso marka, Ilahay wuxuu leeyahy litu'minuu, inaad rumaysaan darteed aanu soo dirna rasuulka, billaahi aada rumaysaan, wa rasuulihi inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu, rasuulkana aada xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, aada weynaysaan. Rasuulka saa loo weynayna? Waxaa loo weynaynayaa itibaacuhu, rasuulka waa la raaca. Haddaad rasuulka raacdo waa weynaysay, weyneyn u dhima nabiga ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Haddaa wuxuu la yimiday filkitaabi wasunnati haddaad ku raacdo waa weynaysay, saasaa lagu weynaya. Weyne si kale loo weyney ma karo, soo ma arkayso? Wa tucaziruuhuna waxaa waaye waa la xoojinayaa, waxaan ku radaa binusrati, in loo hiiliyo oo loo gargaaro oo maxaan garabkiisa la istaago ayaa lagu xoojinaya. Ma arkaysaa? Tacziirkuna saas waa watucaziruuhu, inaad xoojisaan rasuulka, watuwaqiruuhu, rasuulka inaad weynaysaanoo raacitaan ku weynaysaan, watusabbixuuhu, Ilaahay inaad nasdahtaan, ma arkaysaa, ood ama ku tasbiixsadaan, ku tasbiixsataan, labadaba waa dhihi kartaa, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Haddaad Ilaahay u wada celisana, watucaziruuhu, Ilaahay inaad xoojisaan, watuwaqiruuhu, Ilaahay aad weynaysaan. Maxaan ku Ilahay si aad u xoojineen? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum, taasay la macnanaqeho. Waxaad Ilaahay ku xoojine diinkiisaad, maxaan ku radaa, aa xoojinaysaa. Haddaad diinkiisa xoojisana Ilaahay waa xoojisay subxaana wa tacaala, soo ma arkaysa? Saasay idana naqahe. Watuwaqiruuhu, Rabbi aad weynaysaan, watusabbixuuhu, aad Rabbi xumaanta ka huftaan ood nasahtaan, amba watusabbixuuhu, aad Rabbi ku tasbiixsataan, bukratan subaxdi iyo wa asiilan galabti. Bukrada waxaa la yidhaha awala nahaar, maalinta hore ayaa bukra lagu magacaabaa, asiilkana waa galabtii, alcashiy, galabtii waa, soo ma arkaysa? Marka haddaad Ilahay u wada celisana saasay noqone. Haddaad rasuulka, akthar almufasiriina saasay mareene, labada hore rasuulka u celi, watucaziruuhu, rasuulka aad xoojisaan, watuwaqiruuhu, rasuulka aad weynaysaanoo ku weynaysaan inaad raacdaan, watusabbixuuhu, Ilaahay inaad xumaanta ka huftaan ood maxaan ku rahdaa ama ku tasbiixsataan, bukratan subaxdii iyo waasiilan galabtii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yubaayicuunaka, Nabi Maxamedow kula bectamayay, inamaa in kale maahae, yubaayicuuna Allah, Ilaahay la bectamayaan, yadullaahi, Ilaahay gacantiisana, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooday ahaatay. Faman nakatha, mankii buriya ballantaas, fa inamaa in kale maahee, wax kale maahee, yankuthu, waa burinayaa, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ku burinaya. Waman awfaa, mankii oofiye ballantaas, bimaa caahada Allah, waman awfaa, mankii oofiyadhe, bimaa caahada Allah, Ilaahay wuxuu kula ballamay, calayhi, maaga korkiisa, fasayu'tiihi, Ilaahay waa sii doonaa, ajran ou siin doonaa, cadiiman ee weynow Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka bal u fiirso, mubaayacada waxa waaye laba jaanibay ka dhacaysaa, waa mufaacala. Mufaacalada marka bal u fiirso, Ilahay soo u cabiraayo tacbiirka qur'aaniga, bal u fiirso: ina aladiina kuwii yubaayicuunaka kula bectamaya, u Ilahay leeyahy subxana wa tacala, Nabi Maxamedow, inamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay la bectamaya. Sababtu waxay tahay warku wuxuu dhacayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah baycadaas Ilaahay uga wakiila, marka asaa gacanta saxaabada gelinaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxay la mid tahay maadaama uu yahay man yudici rasuula faqad adaaca Allah mahayno, Rasuulka maadaama aad la bectanteen, waxay la mid tahay Ilaahay idinla bectamay ayay la mid tahay Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Bal ogaada horta, baycadaa rasuulka la gasheen waxa waaye wax kale ma ahane, Ilaahayaa la gashay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Markaasaa Ilahay wuxuu kusii xoojiye uu yidhi: yadullaahi fawqa aydiihim. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa aa fowqa aydiihim ahaatay. Ilaahay waa u nusraynayaa, quwa iyo nusra iyo, maxaan ku rahdaa, ta'yiid ayuu, maxaan ku rahdaa, korkeeda ku ahaatay gacantaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay markaasuu sii adkeeyo, wuxuu yidhi: faman nakada fa inamaa yankutu calaa nafsihi. Macnaha cid kalena iyowga u roonaanayna, naftiisa ayuu, maxaan ku rahdaa, ballantaasuu ka baxiyey iyo baycadaasuu buriyey, asigay dhibaysa, wax kale qof kale dhibi mayso. Qofkii Ilaahay marka waxay kula ballantay oofisa ee ka soo baxdana, ajar weyn aa la sii doonaa Rabbilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay oo cadiima waxaa dhaha: fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Marka ma suuraysiisan karti ajirkaas wuxuu leeyahay. Ina aladiina kuwii yubaayicuunaka, Nabi Maxamedow kula beectamay, inamaa in kale maahee, yubaayicuuna Allah, Ilaahay ayay la ballamayaan, ay la beectamayaan, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fowqa aydiihim ay ahaatay, oo khabar caadi ka dhigto. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fowqa aydiihim xaalay ahaatay, yani waana xaalay kartaa. Marka khabaru thaani ka dhigo, maxaan ku rahdaa, yadullaahi fowqa aydiihim ayay ahaatay. Faman nakatha, qofkii buriya. Inkaadka waxaa la yidhahdaa intaad xarig soohdid ee, maxaan ku rahdaa, xariggii dheeraay ee soohda saakay, aad galabta inta timaado aad furfurto ee xabad xabado kala dhigto, haddana intaad kasoo bilowdo saakay, yani xarig waxaa laga soo waa taqaani soo ma? Kuwaasaa laisku keenaa, markaasaa inta la suro aa la isku sii nudaa, waa la soconaa dhibkaas. Marka walaa takunuu kalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaathan, waa ka Ilaahay dhaha. Marka nakhiga mahaasaa laga keena. Faman nakatha, qofkii buriya, fa inamaa in kale maahane, yankuthu calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ku buriya. Waman awfaa, qofkii dhammaystira oofiya, bimaa caahada, bimaa shay caahada Allaaha, Ilaahay kula ballantamay, calayhu, maagaas korkiisa, fasayu'tiihi, Ilaahay waa siin doonaa, ajran ou siin doonaa, cadiiman ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi. Nabigu markuu baxaya calayhi salaatu wasalaam ee cumrada aadayay, nimankii Madiine ku hareereysnaay ee, maxaan ku rahda, agagaarkeeda deganaay ee reer baadiyaha ahay, nabigu waa wacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: hallay raaco, hallay raaco, oo xaggaasaan aaday, waa cimraysanaya, na keena, si ay, maxaan ku rahda, dadku u bato nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay nimankaanu masaajidka aysan ka celin oo cimraysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu rabiyey. Nimankan heer Juhayna, heer Khifaar, heer Aslam, maxaan ku rahdaa, niman badan oo ku hareereysnaay, ma arkaysaa, heer Dayl, nimankaasoo dhan ayuu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen: war haddii aan baxno, ninkaan haddaan raacno, ma cidba naga soo naqamayse, yaa maalkeenna iyo, maxaan ku ilmaheenna iyo nafteena noo nabadgelayse, war ninkaan aan ka harno. Marka waa hareen. Kuwaasaa Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala. Sayaquulu laka almukhallafuuna, sayaquulu laka, adiga Nebi Maxamedow, almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey oo la dibdhigay, waxay kuu dhihi doonaan, min alacraabi xaalay ka mid ahaadeen. Marka minta tabciidiya ka dhigo, min alacraabi ha ku bayaanin. Waxaa leedahay ileen qayb badan oo muslimiin ahoo fiican oo wanaagsan ayaa ku jira oo nabiga la socdaba calayhi salaatu wasalaam. Dadaa hadda nabiga la socda alayhi salatu min alacraabi, dhammaantood munaafiqiin ma aha nimankuy. Walidaalika si tartiiba unu Ilaahay ugu hadalay ee aad iyo aad uma fadaaxayn, sababtoo nimanka islaamkooduna waa dhawaay, waana ficnaa doonaan qabaaishaas hadda oo Qur-aanku hadda ka warramayo. Islaamnimadooda waa ficnaa doontaa. Bal u fiirso isagoo Ilahi ugu warramayo: sayaquulu laka almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan, min alacraabi xaalay ka mid ahaadeen, shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, amwaasheen, iyo wa ahluunaa, ahliyaasheen, ee fastakfir lana, rasuulka Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay nooga dalab. Yaquuluuna, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna, waxay leeyihiin, bialsinatihim, carabayaashooda waxay ka leeyihiin, maa shay laysa fii quluubihim, quluubtooda aan ku dhex jirin. Quldha, Nebi Maxamedow, faman waa kuma yamliku hananaya, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an idinkaga hananaya, in araada Ilaahay bikum idinka daran, dhib hadduu idinla doono, ow araada bikum, Ilaahay hadduu idinla doono idinka, nafcan, nafci.
Bal iska dhaafe, Ilahay wuxuu yidhi warkaasoo dhan ka soo laabee, kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, khabiiran, alihi xud ogaala, bimaa tacmaluuna, waxay camal falayaan. Ilaaha quluubtooda og ayuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Niman fiicanay iska dhigayaano waxay leeyihiin shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, laakiin Ilahay rasuulkiisiyo waxaad samaysaa istikfaar Ilahay nooga dalab, waa dimbowna inaan kaa dib dhacnay oon ku raaci weynay, dembiyaa naga dhacay weyne, Ilahay rasuulkiisa oo dembi dhaaf Ilahay nooga dalab. Maxaad moodaya marka dadkaas dad fiican inay yihiin? Ilahay marka waa ku beensho, wuxuu yidhi istakfarta lahum am lam tastakfir lahum, nimanka kalama jeclo inuu aaba yeeli maayaan abadan. Sayaquulu laka almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waxay kuu dhihi doonaan markii la laabto waay, markii la noqdo Madiine aad u laabataan, ilaa aayaddan dariiqay ku digtay soo ma, suuraddan dariiq intii la sii socday oo nabigu ka soo laabtay cumradii loo soo diiday ayuu dhexay ku soo degay. Waxay kuu dhihi doonaan min alacraabi xaalay ka mid ahaadeen, shaqalatnaa waxaana mashquulisay, amwaalunaa aana mashquulisay, iyo wa ahluunaa ahalkeenna, fastakfir noo dembi dhaaf, noo dembi dhaafid weydii lanaa annaga. Yaquuluuna, Ilaahay wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihiin, bialsinatihim, carabyaashooda waxay ka leeyihiin, maa shay laysa fii quluubihim aana ahaanin, warkaasu sax ka ma ahan. Quldha Nebi Maxamedow, faman waa kuma yamliku hananaya lakum idinka min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an idinkaga hananaya, in araada Ilaahay hadduu doono bikum idinka daran dhib hadduu idinla doono, duranna waa jirtaa, bal u fiirso, daran hadduu idinla doono dhibaato inuu Ilaahay idin dhibaateeyo, yaa idinka difaaci kara? Qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum. Waa aayad maxaan ku noogu imaan doonto Suurat Alaxzaab, aayadahaasay lamid yihiin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Saas aayadahaas tirada badanna ayay lamid tahay aayaddan. In araada Ilaahay bikum daran, idinkoo guryihiina joogtiin oo geerida aad ka cabsateen, soo nabigu uma harina, oo maalkiina wax soo gaaraan oo nimanka Qurayshada idinka xumaadaan, haa, haddii meesha guryihiina idinkoo joogtiin Ilaahay idinla doono inuu idin dhibaateeyo, yo idinka celi kara? Yo idinka celi kara? Waa maya. Hadduu Ilaahay doono idinkoo xaafadihiina guryihiina joogtaan wanaag inuu idin siiyanaysa, yaa difaaci kara oo Ilahay maxaan ku irahdaa maya dhihi kara? Waa maya. Qul dheh Nabi Maxamedow, faman waa kuma yamliku hananaya oo awooda oo kara lakum idinka min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an idinkaga hananaya, in araada Ilaahay bikum idinka daran dhib hadduu idinla doono, ow araada Ilaahay bikum idinka nafcan ou idinla doono, bal iska dhaafe, kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday khabiiran alihi xodoogaala bimaa tacmaluuna waxaad camala falaysaan Rabbiyaa og subxaana wa tacala. Waa kana qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi bal danantum. Bashaan marka jumladii hore idraab oo intiqaaliyaha la yidhahda, marka ay hadda ku tahay meeshan qaybtaas horena waa jiriyaa. Waa Ilahay marka waxaa lagu sii leeyahay soo soco, war kalaa sii dhiman nimankan oodna ka fahmayne, dhegaysa haddana. Bal iska dhaafe, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo gadoomayn ousan soo laabahayn oo la layhayo, rasuulka la soo dili doono, waalmu'minuuna mu'miniintuna inaysan soo gadoomayn ilaa ahlihim ahliyaashooda aysan u soo gadoomayn abaddan weligood, waa la layhaa, saasay aaminsanadeen soo ma? Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Bal iska dhaafe, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo laabanayn, inuusan soo gadoomayn, iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ahalkooda inaysan usoo noqonayn, aysan usoo laabanayn, aysan usoo gadoomayn, saasaad malayseen abadan weligood. Wazuyina dalika, arrinkaas waa la qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiina lagu qurxiyo, shaydaana idin qurxiyey. Wadanantum waxaadna malayseen danna sawi, malah xun ayaad malayseen. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qowm buuranee halaagsamuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Saasaad moodayseen. Waxa arrinku sidaas ma ahan. Diinka Ilaahay ma la baabi'i karo. Ilaahay diinkiisa waaye diinu maxaan ku rabbi alardi wasamaa, maa la taaba karaa? Haddii maxaan ku ahlul ardi jamiican ay isugu yimaadiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisu waa fula, waana maxaan ku ihahdaa cidda hor istaagi kartana ma jirto. Dariiq ayna filahayn, ay gaaladu filahayna ou ka keena Ilahay subxana wa tacaala dhag ka soo siiya, markaasi ciza iyo sharaf iyo wanaag. Annaga hadda markiina la qixinayo oo dadka muslimiinta la baabi'inayo, oo Soomaaliya ugu horraysa, oo hadda Yaman lagu soo xijiyey, oo maxaan ku rahdaa Suuriya, Ciraaq, maxaan ku rahdaa Libiya, war maxaan ku rahdaa Afghanistan, waddamada muslimiinta o dhan xagee jireen? Intee aadeen? Waxay jiraan Oroba iyo America iyo maxaan ku Australia kala aadeen, soo ma? Loo qaxsho, qaxootinimo waa loo qaadanaa, waa lagu shaqaysanaa, nabadgelyaa lagu siiyaa lagu leeyahay, wahaakada. Laakiin wal u fiirsada midda ka dhici doonta Iyo midda hadda socotaba, masaajidii iyo muslimiin ay soo muslimaan iyo muslimiintaasoo waddankii ay tageen maxaan xuquuq ku yeeshay ee maxaan ku irahda doorasho gelaayo, waxaa dhici karto amaa qariib insha Allahu tacaala wax yar kadib inay dowladda islaamiya noqdaan waddamadaas. Bal Ilahay suu wax u wadi, bal u fiirso. Cajiib waa, cajiib waa. Dadaa ka soo galo waayo muslimiina saa aragteen oo Kongareeska Maraykanka ku jira oo baarlamaanadaas ku jira oo ah maxaan ku irahdaa niman gobernatorayaal ah oo magaalooyin maxaan ku irahdaa madaxa maxaan ku irahdaa gobolla ka madaxa oo muslimiin aha jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa meeshuu rabi uu ka cizeeyay, cidduu rabina cizadu maxaan ku irahdaa uu soo saaray. Saas waa ma baba ballad iska dhaafe. Danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo noqonaynin, waalmu'minuuna iyo mu'miniinta, ilaa ahlihim aysan u soo laabanaynin abadan weligood. Wazuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaas oo malaha xun ah fii quluubikum waa lagu qurxiyey. Wadanantum waxaad moodeen danna sawi, waxaad malayseen ood moodeen danna sawi, xumaanta mideeda xun. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qowm buuran ee halaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yu'min billaah, Ilaahay qofkaan rumayn, wa rasuulihi aan rumayn, fa innaa annaga actadnaa waa diyaarin lilkaafiriina gaalada saciira naar holcaysa aan u diyaarino Rabbilahi subxana wa tacaala. War iska ilaalsha. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, ciraryaasha mulkigooda, boqortooyadooda iyo maxaan ku rahay mulkigooda asiis kale, iyo walardi dhulka. Yakfiru Ilaahay waa dhaafaya liman cid ou dhaafaya yashaau uu doonayo, wayucadibu Ilaahay man uu cadaabaya yashaau uu doonayo. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran alihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Saasuu ahaaday Ilaah leeyahay. Waman lam yu'min billaah, Ilaahay ciddaan rumaynin iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa innaa annaga actadnaa waa diyaarin lilkaafiriina gaalada saciiran naar huraysa waay oo holcaysa ayaan u diyaarin. Walilaahi Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday mulku samaawaati, maxaan ku rahay cereeryaalka maxaan ku boqortooyadooda, iyo walardi dhulka. Yakfiru Ilaahi liman ou dhaafa, liman ayuu dhaafaya yashaa uu doonayo, cidduu rabo uu dhaafaya. Waa boqor eh, waa asiis kale suu rabo ugu tasarufa. Laa yusalu camaa yafcal wahum yusaluun. Yakfiru liman yashaa, bal u fiirso, wayucadibu Ilaahay manuu cadaabaya yashaa uu doonayo bicadlihi waa mana dulmaya. Ilahay xakiima soo bartay ogow, heesdhihna Ilaahay dulmi oo ku cadaabaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ma dulmaya hal kelima. Wayucadibu man uu cadaabaya yashaau uu doonaya. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran alihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Marka horena waa ahaa jiri, haddana waa yahay, waana ahaa dunya weligiis. Saas waay. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Sayaquulu laka almukhallafuun. Hanoo joogo meeshaas.